شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هديكم ولعلكم تشكرون.
الحمد لله رب العالمين. تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا، وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة الأكارم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa qeybtii labaad لعلكم تتقون. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddii siyaamka waxa uu ku caddeeyey xigmada soonka Ramadaan, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Sheekh Cabdiraxmaan Asacdi raximah Allahu tacaala tafsiirkiisa Taysiiru Alkariim Araxmaan markuu fasirahayay qowluhu tacaala لعلكم تتقون waxa uu yidhi: فإن الصيام من أكبر أسباب التقوى. Soonka waxaa weeyaan asbaabta cabsida Alle waxa ugu weyn ayuu ka mid yahay, لأن waxaa ku jira soonka amarka Alle subxaanahu wa tacaala oo la sameeyo, wixii Alle layska reebayna laga haro. Waxyaabaha marka soonka uu watee taqwada waxaa ka mid a qofka sooman wuxuu ka tegahayaa wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka xarimay, oo cabitaankii iyo cunitaankii iyo jimaacii iyo wixii la midka ahaa, waxyaabahaasoo naftiisa ay u iilanayso, isagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dhowaanahaya, rajaynahayana tegitaanka uu ka tegahaya shahawaadkaas Ilaahay inuu ka abaalmariyo. Arrintaana waxay ka mid tahay cabsida Alle subxaanahu wa tacaala. Saasoo kale qofka saa'imka ah wuxuu naftiisa ku barbaarinahayaa ilaalinta Alle subxaanahu wa tacaala, waxa uu ka tegahayaa wixii naftiisu ay jeclayd isagoo awooda inuu sameeyo, waayo wuxuu ogyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ujeedo. Waxaa ka mid a soonka wuxuu ciriiriyaa meelaha shaydaanka uu maro, لأن shaydaanka ibnu Aadam waxa uu ka maraa meelaha dhiigga uu maro. Markuu soomo marka wuxuu daciifinahayaa qofkii awooddii shaydaanka, saas darteed macaasidii baa ka yaraanaysa. Arrintaasna taqwada ayay ka mid tahay. Saasoo kale qofka saa'imka ah sida badan waxaa badata daacadiisa ayaa badata. Daacadaada oo badatana waxay ka mid tahay min khisaali taqwa, cabsida Alle ayay ka mid tahay. Saasoo kale qofka qaniga ah markuu dareemo xanuunka gaajada, markuu dareemo, arrintaa waxay keenaysaa inuu fuqarada u naxariisto iyo dadka aan waxba haysan ee uu ku xiriiriya maalkiisa iyo wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey. Arrintaana waxay ka mid tahay taqwada Rabbi subxaanahu wa tacaala. Walidaalika waxaan leenahay soonka waxaa weeye min akbari asbaabi taqwa, asbaabta cabsida Alle subxaanahu wa tacaala waxyaabaha ugu waaweyn ayuu markaa iyadaa soonka noqonahayaa. Saa darteed baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: لعلكم تتقون. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والحمد لله رب العالمين.